Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ay ugu daabulaysa magaalada Kismaayo way caddaysatay, oo waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe uu dastuurka jebiyey, dacwo lagu furayo, haddii ay suuro gashana gacanta lagu soo dhigayo oo lasoo xirayo. Waase sida markaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen shirkoodii ay ku yeesheen caawa magaalada Muqdisho. Laakiin dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan. Axmed Madoobe iyo ciidamada ka amar qaata saacadii ugu dambeeyey kulamo ayay lahaayeen, way soo ilaadeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogla ayaana laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo iyo duleedka magaalada. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idkugu soo koobo halkee ayay mareysaa xiisadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aad la wada socotaan, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shir ayay magaalada Muqdisho ku yeesheen, waxaana ay sharci darro ku tilmaameen doorashadii Kismaayo ka dhacday ee mar kale uu kusoo baxay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa dowladdu ay sheegtay oo ay amartay in gariiqaanka guud ee dalka uu markaasi dacwad ku furo Axmed Madoobe, maadaama sida dowladdu ay sheegtay uu ku xadgudbay qodobo ka mid a dastuurka. Dhinaca kale, dowladdu weli waxay sii wadaa ciidamadii ay u daabulaysa magaalada Kismaayo. Saacadii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ciidamo fara badan ayaa diyaarad laga saaray, waxaana ay ku qulqulayaan magaalada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo gudaheeda diyaargarow xoogan ayaa ka socda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ayaa lagu arkayaa iyagoo isqayminaya. Qaarkoodna waxaa la sheegay in ay markaasi difaacyo ka xirteen ee dhul ku yaala xeebaha magaalada, maadaama cabsi weyn laga qabo in dowladda Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa doomo ay magaalada Kismaayo weerar ku qaado. Sidaas oo kale waxaa naloo sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ay kasoo dhaqaaqeen Kudhaa oo markaasi Jubbaland ka tirsan, iyagu kusoo wajahan sida la sheegay in iyagu difaacooda ay xirtaan si looga hortago weerar markasta ka imaan kara ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata hadda in ay isku dayadeedii iyo khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland ay markaasi u bedeshay in awood ciidan ay adeegsato, halka dhinaca kalena Axmed Madoobe uu dhankiisa diyaargarow xoogan ee markaasi sameynayo. Sida khubarada amnigu ay noo sheegeen, way adag tahay in dowladda Soomaaliya ay si fudud ku qabsato magaalada Kismaayo oo Jubbaland maamulkeedu uu ku shaqeeyo, marka loo fiiriyo halka hadda ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo in dhul weyn uu u dhexeeyo. Dhulkaasina waxaa la sheegay in ay buux dhaafiyeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in magaalada Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin hadda ciidamo ka kala tirsan Gorgor iyo sidaas oo kale booliska gaarka ah ee Haramcad iyo magaalada Kismaayo in ay isku jiraan qiyaas ahaan dhul u dhexeeya 270 kilomitir, sidaas oo kalena dhulkaasi ay buux dhaafiyeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Saacad kasta waxaa la filan karaa dowladda Soomaaliya in ay sii wado daabulaada ciidamada, halka Jubbalandna ay suuragal tahay in ay weerar soo qaado, sida ku caddaa war-saxaafadoodkii ay madaxtooyada Jubbaland kasoo saartay ciidamada loo soo daadgureynayo magaalada Muqdisho ee laga soo daadgureynayay magaalada Muqdisho ee saacadii ugu dambeeyay gaarayay Raaskambooni. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xiisadaas wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.